Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardaydii, maalin wanaagsan dhammaantiin meel baad joogtaan. Kusoo dhowaada waa mar kale barnaamijkeeni waxbarashada, fasalka lixaad, maadada cilmiga bulshada. Ardayday, maanta waxaynu qaadanaynaa xisadan cashirkeenii labaad ee cutubkii sagaalaad, kaasoo ka sheekeynayay taariikhda Islaamka. Maanta waxaynu baranaynaa halyeeyadii Islaamka, saxaabigii weynaa ee la oran jiray Cali bini Abi Taalib ayaynu baran doonaa maanta, oo ahaa saxaabi jaliil ah, isla markaasna ahaa 10kii saxaabi mid ka mid ah ee Ilaahay jannada ugu bishaareeyey iyaga nool. Haddaba ardaygii, magaciisu waa Cali bin Abi Taalib ayaa la oran jiray. Cali bin Abi Taalib waxa uu ku dhashay magaalada Maka Almukarama. Waxaa lagu naaneysi jiray Abu Xasan iyo Abu Turaab. Hooyadii waxaa la oran jiray Faaduma bintu Asad binu Haashim binu Cabdi Manaaf. Waxa uu Cali ku dhashay, sidaan horey usoo sheegnay, magaalada Maka Almukarama, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam 23 sano ka hor intuusan nebi naqan. Meesha, arday, waxaa kaaga muuqanayso in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu Cali ka weynaa qiyaas dhan 23 sano. Haddaba arday, Cali markii uu qabanayay jagada muslimiinta ama madaxweynaha muslimiinta marka uu noqonayay, waxa uu qabtay 35tii hijiriyada, waxaana uu dhintay Cali, Ilaahay jannada ha ka waraabiye, 40kii hijiriyada. Cali, ardaygii, goorma ayuu soo islaamay? Arday, siaad ogtihiin, Cali waxa uu kusoo barbaaray guriga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cali waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee islaamay. Waxaa lagu tiriyaa caruurta marka laga hadlayo, qofkii ugu horreeyey ee caruurta islaamay waxa uu ahaa Cali bin Abi Taalib. Cali bin Abi Taalib, waayo waxaa loo sababeynayaa inuu islaamo, wuxuu uu kusoo barbaaray gurigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waayo aabihiisa Abi Taalib waxa uu ahaa qof waayeel ah, hanti badanna muusan haysan. Sidaas darteed Cali waa uu islaamay, guriga nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa uu ku noolaa. Noloshiisii waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la noolaa iyo magaaladii Maka. Cali bin Abi Taalib, sidaan soo sheegnay arday, waxa uu ku noolaa ee magaalada Maka, uu weliba la noolaa qoyskii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isagoo yar. Weliba waxaa soo koriyey walaalkiis, islamarkaasna ahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Cali waxay ahaayeen ilmo adeero ayay ahaayeen, waayo Abu Taalib iyo waxaa kala dhalay Cabdulmudalib ayaa kala dhalay. Haddaba ardayay, Cali guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu joogay oo uu ku noolaa. Haddaba ardayay, sida aan soo sheegnay, Cali waxa uu ku noolaa guriga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markana waxa aan halkan ku baran doonaa caruurtii uu dhalay iyo xaasaskii uu guursaday Cali, Ilaahay ha karaameeye hana u naxariiste. Cali bin Abi Taalib, ardayey, waxa uu dhalay caruur aad u fara badan oo lagu qiyaaso ilaa iyo 33 caruur ayuu dhalay. Waa 33 caruur ayuu dhalay, waxayna kala ahaayeen 14 wiil ah iyo 19 gabdhood ayuu dhalay Cali. Cali markii ugu horreysay waxa uu guursaday gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee la oran jiray Faadima bintu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo u dhashay Xasan bin Cali, Xuseen bin Cali iyo Muxsin iyo Zaynab. Intaas ayay u dhashay. Haddaba ardaygii, Cali markii ay Faadimo dhimatayna xaasas kale ayuu guursaday oo caruur fara badan ayay u dhaleen. Sidaan hore usoo sheegnana, Cali xaasaskiisa waxay dhaleen caruur fara badan, waxayna kala ahaayeen 14 wiil iyo 19 gabdhood ayuu dhalay Cali, Ilaahay ha u naxariistee. Maxaa lagu yaqaanaa oo lagu gartaa wanaaggii? Maxaa lagu gartaa oo lagu yaqaanaa wanaaggii Cali bin Abi Taalib? Cali waxaa lagu gartaa, ardayay, wanaag aad u fara badan. Weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam, ardayay.
Cali axaadiis fara badan uu ku ammaanay ayaa jirto, waayo waxaa ka mid ah xadiiskan uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cali bin Abi Taalib isagoo la hadlayo ayuu wuxuu dhahay: "Waxaa ii taagan tahay booskii Nabilaahi Muuse calayhi salaam uu u taagnaa walaalkiisa Haaruun." Ila Nabilaahi Haaruun iyo Nabilaahi Muuse way isgarbinayeen. Nabilaahi Muusena waxaa taageero siinayay walaalkiis Haaruun calayhi salaam. "Sidaasoo kale ayaa ii taagan tahay," ayuu yiri Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cali waxaa ammaan ugu filan inuu ka mid ahaa 10kii saxaabi ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo nool waxa uu ku dhahay: "Janno ayaad gelaysaan." Intaas ayaaba faan ugu filan. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa afartii khulafaa raashidiin ee Allah subxaana wa tacaala uu ka raali noqday. Cali ayaa ka mid ahaa. Isla markaasna Cali, arday, waxa uu ku jiray afartii saxaabi ee ugu waaweynaa ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kan koowaad waxa uu ahaa Abubakr Asidiiq, kan labaadna waxa uu ahaa Cumar bin Alkhadaab, kan saddexaadne Cusmaan bin Cafaan ayuu ahaa, kan afaraadne Cali bin Abi Taalib ayuu ahaa. Haddaba arday, waxaan rajeynayaa in aad wax badan ka fahanteen sheekadii Cali bin Abi Taalib. Markaana aynu bilaawno habeenkii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arday, habeenkan habeen taariikh dheer leh ayay ahayd, waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray inuu isaga baxo magaaladii uu ku dhashay markii ay dhibeen kadib, maxaa la ehelkiisii iyo adeeradiis iyo walaalihiis, waa dadkii uu ka dhashay Quraysh, ay u hanjabeen. Weliba qorshuhuna waxa uu ahaa in ay dilaan nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkaas la dili rabay nebiga waxaa la joogay oo la hoyday Cali bin Abi Taalib ayaa la hoyday. Qisadaas saas ayay u dhacday. Maalintii uu damcay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu isaga baxo magaalada Maka, isla markaasna uu aado magaalada Yathrib amba loo yaqaano Madiina Almunawara, ayaa waxa uu go'aan ku gaaray in habeenkaas uu firaashkiisa uu ku jiifto meeshii uu jiiftay Cali bin Abi Taalib. Laakiin intuusan nebiga guriga ka bixin, odayaashii Qureysheed waxa ay go'aan ku gaareen in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la dilo, in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la dilo. Oo Quraysh intay ka koobneed oo jilba ah waxay iska soo saareen hal wiil oo hubaysan. Markii la isku daro dhowr oo waxay naqdeen ku dhow yacni 80meeyo qof. Waxay hareereeyeen guri Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebigana guriga ayuu ku jiray. Habeenkaas Cali bin Abi Taalib ayuu la hadlay. Waxa uu dhahay: "Cali, booska aniga aan jiifa jiifo, waxna Ilaahay ma ku tusi doono insha Allahu tacaala." Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam guriga ayuu ka soo baxay. Gaaladii xareereysay nebigana iyaga dhan Ilaahay wuxuu ku salliday hurdo habeenkaas. Bal waxaa la sheegaa madaxa xitaa inuu ooga shubay caro, aayad Qur-aanna uu akhriyey oo ahayd yacni: "Wajacalnaa min bayni aydiihim suddan wa min khalfihim suddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun." Aayaddaasuu akhriyey, yacni Ilaahay wuu ka indhasaabay, indhahoodii wuu ka qariyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markii guriga Nebi Maxamed uu baxayna, waxay ku soo baraarugeen guriga xilli dambe. Markaasay gudaha u galeen, mise waxay u tageenba Cali oo faraashka jiifo. Marka maadaama ay raadinayeen Nebi Maxamed, aysan rabin Cali, faraha ayay ka qaadeen. Cali ma taabanin, oo ujeedkoodu ma ahayn Cali inay dilaane. Ujeedka waxa uu ahaa in ay dilaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkaasna Cali waxa uu muujiyey geesinimo iyo karti ayuu muujiyey. Sidaas darteed, ardayey, sidaas ayaa lagu xasuustaa. Bal markaana aan aragno noloshii Madiine markii uu tegey. Ardaydii, markii Cali uu qabtay halkaa iyo magaalada Madiina, gaar ahaan oo xilligaas loo yaqiina Yathrib, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Cali waxa uu ku ammaani jiray inuu ahaa saxaabi geesi ah. Yacni uu xadiiska aan horey usoo sheegnay uu dhahay Cali haddii waxa uu ii taagan yahay booskii Nebillaahi Haaruun uu taagnaa Nebillaahi Muuse calayhi salaam. Cali waxaan dhahnay waxa uu joogtayn jiray yacni in uu sameeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam in uu caawiyo ayuu joogteyn jiray. Marka sidaas ayuu ahaa, nin aad nebiga u taageera oo yacni u caawiyo ayuu ahaa. Khilaafadiis markaynu imaano, Cali waxa uu qabtay jagada isaga oo xilligaas uu qabanaya waddanka waxaa ka jiray guud ahaan ummadda muslimiinta fidno, waayo waxa uu ku soo aaday xilligii la dilay saxaabiga weynaa Cusmaan bin Cafaan. Cali waxa uu ahaa saxaabigii ku xigay Cusmaan bin Cafaan. Cali waxaa qabsatay arrin la yaab leh, waayo xilligaas muslimiinta aad ayay u kacsanaayeen. Waxaa ka horeeyey oo la dilay waxa uu ahaa Cusmaan. Muslimiinta waxay rabeen dhiiggii Cusmaan in meel la saaro. Sida aawadeed ardayay, cashirka waxa uu sheegayaa in saddex qolo oo ka kala yimid gobollada fogfog ee muslimiinta isugu yimaadeen magaalada Madiina. Qolo walbana ay wadatay in qof uu u noqdo madaxweyne. Qaarkii ka yimid Shaam, qaarkii ka yimid maxalla Ciraaq, qaar waxay ka yimaadeen Masar. Dhammaantood waxay kala wateen Cali iyo maxalla Zubayr iyo Dalxa ayay kala wateen. Ugu dambeyn Cali iyo Zubayr iyo Dalxa way diideen inay qabtaan jagadii madaxtinimada. Ugu dambeyntiina rafaad iyo yacni yaab dheer kadib markii talada ku caddaatay, ugu dambeyn waxa ay u dhiibeen Cali bin Abi Taalib inuu noqdo madaxweynihii ummadda muslimiinta ayuu noqday. Cali jagadaas waxa uu haayey 5 sano ayuu haayey. Cali jagadaas waxa uu haayey ilaa iyo 5 sano ayuu haayey. Haddaba ardayay, Cali wuxuu isku dayay shantaas sano, waayo wax horumara xagga ma ka sameyn dhulka ah, waayo xilligaas muslimiinta fidna ayaa ka jirtay. Calina inta badan waxa uu ku dadaali jiray intuu jagada hayay inuu bal muslimiinta dhidibada u aaso oo muslimiinta dejiyo, waayo xilligaas muslimiinta aad ayay fidno ugu dhex abuurmatay. Marka meelo badan ma uusan qabsan. Sidaas darteed Cali bin Abi Taalib xukunkiisa oo dhan waxa uu ahaa, waxa uu ku mashquulsanaa dilkii Cusmaan bin Cafaan iyo dadkii dilay iyo qaabkii loo xalin lahaa, waayo xilligaas isla markii Cali go'aan ma qaadan karin oo ma dhihi karin dadkii dilay Cusmaan bin Cafaan hala soo xiro ma dhihi karin, waayo iyagaa xoog badnaa, awooday lahaayeen, taageero badanay lahaayeen, dhulal badanay haysteen. Cali wuu ka gaabsaday. Ugu dambeyntii laakiin Cusmaan, Cali bin Abi Taalib dadkii dilay Cusmaan wuu u kaadiyey. Ugu dambeynna gacanta muusan kusoo dhigin, waayo weli iyaga ayaa aada u awood badnaa. Dilkii Cali bin Abi Taalib, Cali isaga naftigiisa waa la dilay. Afartii khulafo saddexdii ugu dambeysa waa la dilay. Abubakar unbaa la dilin, inta kale waa la dilay. Cusmaan waa la dilay, Cali waa la dilay, Cumar bin Khadaabna waa la dilay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaaba u sheegay oo Cali waxaa lahay, "Waxaad dhimanaysaa adigoo shahiid ah," ayaaba nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba u sheegay. Cali waxa uu shahiiday, sida taariikhda ay qorayso, isagoo u socdo salaada subax ayuu shahiiday, waxaana dilay nin gaal ah ayaana dilay. Xilligaasna nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaan hore u sheegnay, ayaaba Cali u ballan qaaday inuu dhiman doono isagoo shahiid ah. Haddaba arday, waad dareemi kartaan Cali iyo Cusmaan iyo Cumar intuba waxay ku dhinteen gacan ka xaq daran ayaa dishay. Intuba way shahiideen, waxaana dilay gacan ka xaq daran ayaana dilay. Sidaas darteed marka Cali waxa uu hayay jagada muslimiinta 5 sano ayuu hayay, 5 sano ayuu hayay. Calina waa shahiiday, Ilaahay raali ha ka naqdee. Cali bin Abi Taalib waxaa dilay nin la dhihi jiray Cabdiraxmaan binu Muljim ayaa dilay. Ninkaas ayaa toorey ama midi ku dhuftay isagoo yacni salaada subax soo aaday ayuu dilay. Haddaba ardayey, waxayna ahayd 40-kii hijiriyada. Cali waxa uu geeriyooday isagoo 63 sano jira, waxaana uu waafaqay da'dii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Arday, waxaan rajeynaya inaad garateen oo wax badan aad ka fahanteen. Markan waxaynu soo gaarnay qeybihii layliga. Su-aalaha tooska ayaan sheegi doonaa, inta kale idinka ayaa ka jawaabi doona. Su-aasha kuwaad waxay leedahay: sheeg magaca Cali bin Abi Taalib hooyadii. Su-aasha labaad waxay leedahay, ardayey, Sheeg gurigii uu kusoo barbaaray Cali bin Abi Taalib. Iyo su-aal saddexaad oo ah, sheeg qaar ka mid ah wanaaggii lagu xasuustay Cali bin Abi Taalib. Arday, waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo wax badan aad ka bogateen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.